Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelka soo qoboqoto, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana kusoo gudbino. Haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaal kuu gaara saaxiibo badan, oona ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadananaa filimka Pathaan oo maanta laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan, ayna kasoo muuqdeen hogaamiyaha filimka Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Deepika Padukone, halka John Abraham filimka lagu matalay laadar awood badan. Filimkan waa filim aad u xiiso badan, waxaana daawan doonaa 5-ka January, taasoo ku beegan toddobaadka xorriyadda Hindiya ee rabaan filimka feestadaas ama fasaxa jira inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aan soo qaadan doorar kala duwan ama supporting roleska filimka kasoo muuqan doona, wax kamid ah xidigta lagu magacaabo Dimple Kapadia ayaa filimka door muhiima ka qaadan doonta, iyadoo filimkana ku matalaysa hogaamiyaha marka sirdoonka ama taliyaha ciidanka sirdoonka, oo markaas Shah Rukh Khan filimkan ku matalay doorka Pathaan. Ee marka Dimple Kapadia filimkan wax ku matalaysa hogaamiyaha ama taliyaha ee sirdoonka. Filimkan waa filim aad u xiiso badan, maanta waxaa laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan. Shirkadda Yash Raj Films ayaa filimka kasoo bandhigtay goosgooskeeda ama boorsameydada filimkan, iyadoo filimka lagu gadaayo. Sidoo kale filimka dhowr jeer kala duwan ay teaser ama trailer kasoo baaqday. Wuxuu ahaa filimka qorshihii horaanta January. Filimkan wuxuu qorshe waayeen markaa goosgooska horaanta January filimka goosgooskii lasoo bandhigo, balse filimkan qolyaha filimada ka faalo ama niraha qolyaha filimada faafreeba ayaa filimkan qabsaday. Filimkan shahaada markaa filimka lagu sii siin lahaa UA certificate ama shahaada markaa lagu daawan lahaa ayaa qolyahaas ayaa filimkan ku dhigay. Sidoo kale hadda filimka waxaa lasoo fasaxay trailerkiisa ama goosgooskiisa hooban, oo markaa filimka goosgooskiisa wax soconaya ku dhawaad 2 daqiiqo iyo bar ayuu filimka goosgooskiisa soconaya, taasoo ka dhigan tahay filimkan markaa lagu soo bandhigay doorarka kala duwan ee filimkan qaadanayaan. Halka ninka lagu magacaabo Joy aan iraahday Shah Rukh Khan filimkan qaadanaya spy ama jaajuus oo markaa ka hortagaya qoryo burcada in markaa ay nuclear samaysteen, kadibna markaa ay kusoo ridayaan dalka Hindiya ayuu filimkan ka hortagaya. Deepika Padukone garab ayay siinaysaa. Sidoo kale waxaa la filaya Tiger ama Shahrukh aan iraahday Salman Khan doorkiisa Tiger inuu filimkan kaga soo muuqan doono. Filimkan oo maanta goosgooskiisa la amaanayo, Shah Rukh Khanna filimkan door adag ka qaatay, iyo sidoo kale trailerada ama aan iraahday actionada ficilada halista oo actorkan sameynayo. Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana inuu filimka ku matalay. Horena filimkii War ama Tiger ay ku xifaaltameen Tiger iyo sidoo kale Hrithik Roshan kasoo muuqda doorkiisa taliyaha ciidanka sirdoonka. Haddana filimka door adag ayuu ku leeyahay, wuxuuna caawin doonaa xidigta lagu magacaabo Dimple Kapadia. Sidoo kale filimkan ninka lagu magacaabo Siddharth Anand ayaa filimkan agaasimay, oo filimkan horey u agaasimay filimo kala duwan, Bang Bang iyo sidoo kale War, oo filimo classic sameeyay, blockbusterna, sidoo kale ganacsi waa lee soo xareeyay. Haddana filimka Pathaan ayuu actorkan ama jilaagan gacanta ku dhigay. Filimkan trailerkiis aad ayaa loo amaanaya ku dhawaad. Hadda filimkan waxaa maanta ayaa filimkan wax laga soo bandhigay goosgooskiisa. Hadda ku dhawaad filimkan waxaa goosgooskiisa daawaday 5 milyan oo views ayuu filimka ku dhawaad sii maraya trailerkiisa xilligaa markaa muuqaalka duubayo, taasoo ka dhigan tahay filimkaas saameyn aan caadi ahayn marka la imaan doono 24 hours markaa filimkan markaa ka gudbo. Asxaabta, filimka Pathaan intaas ayaa ka cusub. Trailerkiisu maanta aad loo amaanayo iyo doorka cajaa'ibta badan qaatay Shah Rukh Khan iyo actionada ama ficilada halista oo sameynayo. Sidoo kale Deepika Padukone ay shakuwadka John Abraham filimka laad awood badan ku mataliya. Sidoo kale filimka meelaha lagu duubay ayaa filimkan wax ka dhigay high class, oo markaa sidoo kale sida loo duubay ama actionada halista filimka sameynaya, oo markaa standardka Hollywoodka ayaa filimkan loo duubay. Waxaad dhehaysaa filimkan Hindiba maaha, waxaa loo sameeyay qaab caalami ah ama international movie ayaa filimkan laga dhigay. Sidoo kale Shah Rukh Khanna markaas filimka 5-ka January ayuu ku qabsan doonaa. Tan iyo 2018 filimkiisii ugu dambeeyay Zero kaasoo noqday flop weyn, haddana filimkan ayuu kalsooni balaa ku qabaan mar sax ku qabsan doona 5-ka January. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub filimka Pathaan iyo SRK markaa soo laabanaya ku dhawaad 4 sano kadib. Wixii kasoo kordhana waxaan kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Haatanna saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Mission Majnu, markaa hogaamiye ka yahay Sidharth Malhotra. Sidoo kale filimkan waxaa ku weelisay degta lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Filimkan xiisaha badan kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra tan iyo filimkiisa ka burburay, kaasoo ah Thank God oo isla waday actor lagu magacaabo Ajay Devgn. Haddana filimkan ayuu kusoo laabanaya OTT-ga. Hore sanadii 2020 filimkii OTT lagu soo baxay ee wada xidigta lagu magacaabo Kiara Advani. OTT-ga filimkaas wuxuu ku noqday super hit. Haddana xidigan wuxuu leeyahay meeshii lagu barta ama OTT-ga ayaa filimkan saaran doonaa, waxaa laga daawan doonaa bartan ee Netflix 20-ka January. Filimkan oo shalay wax laga soo bandhigay goosgoos xiisa badan ama 24 hours ayaa filimkan ka hor filimkan waxaa laga soo bandhigay trailer xiisa badan oo filimkan action iyo hadig iyo doorka jaajuuska actorkan oo qaadan laga soo bandhigay. Rashmika Mandanna lamaantiisa ayay filimkan ku matalaysaa, waana filim markaa spy ama jaajuus xadbaarsan dhankaasi Pakistan marka howlgal loo aadayo. Inta badan filimada Hindiga waxaa lagu yaqaan inta badan inay focus ka saaraan dhankaasi Pakistan ay xuduud wadaagaan. Sidoo kale dhankaasi Pakistan inta badan waxay filimada ku sameeyeen jaajuus. Hadda sidoo kale muuqaalka hore kaga socda filimka Pathaan waxaa diiradda la saaraya maleeshiyaadka ama markaa dowladda kasoo horjeeda dhankaasi Hindiya. Haddana filimka Mission Majnu waa isla sidaas oo kale. Dhanka Pakistan ayaa filimka waxaa looga hadlayaa hub markaa sameysanaysa 1971-dii.
Markii socday dagaalka Hindiya iyo Pakistan. Haddana Mission Majnu actorkan wuxuu ku madleeyahay howlgalka markaa dhankaasi ka fulinaya Bakistan si markaas uga hortagaan hubka markaa sameysanayaan Bakistan. Filimkan waa filim markaa goosgooskiisa aada looga helay. 24 Hours ee filimka ayaa barta Netflix ayaa laga daawan doona 20-ka January. Waa filim markaa spy, jaajuus. Actorkan oo ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra door adag qaadan doono. Rashmika Mandanna lamaanta filimkan ku matalayso Sidharth Malhotra. Sidoo kale Sidharth Malhotra wuxuu ku matalaya doorka Majnu. Filimkan waxaa lagu magacaaba Mission Majnu, waxaana shirkadda Netflix ayaa filimkan laga maalgeliyay, aan idhaahda ayaa filimkan laga iibsaday, halka filimkan directorka ayaa ninka lagu magacaabo Shantanu Bagchi ayaa filimkan agaasimay. Sidoo kale filimkan waxaa dhanka producerada ka qayb qaatay ninka lagu magacaabo Roni iyo sidoo kale Karima Mehta ayaa filimka kamid ah dhanka maalgashtay filimkan. Sidoo kale filimka waxaa lagu daawan doona luqadda Hindiga marka barta Netflix laga daawan doono, luqadda Hindiga lagu daawan doono. Sidoo kale Netflix waxay sameyn doontaa subtitle English ayaa filimka lagu daawan doonaa, balse luqadda kale lagu hadli doono waa Hindi, halka subtitle English filimka loo sameyn doono Netflix ayaa laga daawan doona 20-ka January. Sidoo kale xidigan waxaa socda filimkiisa lagu magacaabo Indian Police Force oo laga daawan doono OTT-ga. Xidigan wuxuu leeyahay markaan OTT-ga ayaa lagu bartay, OTT-gan ayaa filmo classic kasoo wadi doonaa. Indian Police Force waa diyaarsan yahay oo qaybo ka duway, qaybo yar ayaa filimkan u harsan, waxaana la daawan doonaa xagaaga sanadka 2023, waana film aad u xiiso badan. Asxaabta cusub ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra waxay kasoo kordhay waxaan kasoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Goodachari 2 ama Goodachari Chapter 2 ayaa filimkan waxaa hogaamiyey ka Adivi Sesh. Sidoo kale filimkan waa qeybta labaad marka Goodachari oo la daawo sanadii 2018, kaasoo noqday blockbuster weyn, fariinta markaa spy ama jaajuuska xabaarsanayd. Filimkan Adivi Sesh ayaa markaa sheekada qoray qeybtii hore, isla qeybtan haddana isla sheekada isaga qoray Adivi Sesh oo markaa ku jira waqti fiican. Labadiisi filim ugu dambeeyey Major iyo sidoo kale Good aan iraahda Hit Second Case, labada filim waxaa noqday laba filim oo blockbuster. Haddana filimka qorshe wuxuu yahay markaa in la daawo sanadka 2003 gabagabadiisa, iyadoo maalintii shalay tahay, iyadoo shalay markaa 9-ka January markaa ku beegnayd filimka la shaaciyay xilliga rasmiga waa shaqadii lagu bilaabay, oo 9-ka January ayaa filimka shaqadiisa la bilaabay, iyadoo filimka lasoo gabagabeynayo 6 bilood ugu horeysa filimka shaqadiisa lasoo gabagabeynayo sanadka xagaagiisa, 6 bilood ka dhiman ee 6 biloodna ka dhimanna filimka la daawan doono, taasoo ka dhigan tahay filimkan Adivi Sesh sanadka 2023 hal filim la imaan doono, filimka Goodachari Chapter 2, taasoo ka dhigan tahay sanadkan marka halka filim sanadka dambena la imaan doono filimka lagu magacaabo Hit Third Case, oo markaa la iskugu keeni doono saddex hogaamiyaal, Nani, sidoo kale Adivi Sesh iyo sidoo kale Vishwak Sen. Qaybtaasoo noqon doonta qayb holaca marka lacago fara badan uu ku qarash garayn doono Nani oo filimkan iska leh, labada qaybna filimkan oo ka ahaa producer. Haddana qaybta saddexaad ee marka Hit Third Case waxaa loo daawan doona Nani FC marka Adivi Sesh iyo sidoo kale Vishwak Sen filimka door adag ka qaadan doona. Haddii aan usoo naamlo filimkan xiisaha badan Goodachari, filimkan waxaa ku weelinsa xidigta lagu magacaabo Sobhita Dhulipala oo qaybtii hore ka qayb qaadatay, qaybtana xidigtan way ku jirtaa. Sidoo kale qaybtan waxaa directorka ama agaasimi doona ninka lagu magacaabo Rahul Bakala. Sidoo kale qaybtan waxaa lacag si shaaca laga qaaday, lacag fara badan ayaa filimka lagu kharash garayn doonaa, waana qayb xiiso badan noqon doonta in markaa luqadaha kala duwan ama pan India movie ayaa qayb filimkan noqon doonaa, oo Adivi Sesh markaa rabo inuu ku qabsado dhankaasi Hindiya iyo daafaha caalamka ayuu rabaa filimkan inuu ku qabsado, halka filimkiisa Major oo markaa ku qabsado dhankaasi Telugu. Sidoo kale waxaa ku xigay The Second Case, filimkaas noqdo film hulaca oo markaa dhankaasi Telugu oo markaa Telugu markaa ka gadmay. Haddana wuxuu rabaa filimkan Goodachari 2 inuu markaa noqdo pan India movie. Actorkan hore wuxuu ahaan jiray markaa actor caawiya, sidoo kale filimada wuxuu kasoo noqday laada, balse hadda wuxuu gaaray darajo aan inaba caadi ahayn, oo marka actorkan xawaarihiisa inaba caadi wuxuu ku socdaa xawaare sare. Filimadiisana ugu dambeeyana waxay noqdeen filmo blockbuster. Haddii aan soo qaadno Evvaru, Goodachari, filmo wuxuu sameeyey classic oo markaa qaseeyay fariimaha dambi baarista iyo sidoo kale fariimaha spyga. Actorkan wuxuu inta badan sheeke macquul ayuu inta badan ka gadaa daawadayaasha. Filimadiisa waxay noqdaan filmo super hit iyo filmo classic ah, isagoo inta badan filimada juhdi faramada geliyey. Sidoo kale actorka waxaa lagu amaanaa waxay talented actors, filimada kasoo muuqda jiliinkooda inaba caadi maaha, filimadu kasoo muuqdo iyo kuwii hore markaa toore caawiyo markaa ka haday. Sidoo kale doorarka laadanimada ayuu inta badan qaadan jiray horaantii qarnigan. Haddana wuxuu noqday actor markaa isku filan, filimadiisana markaa masraxa la saaran noqdo blockbuster waaweyn. Haddana Goodachari sida qorshiya wuxuu yahay dabyaaqada sanadka 2003 in filimkaas la daawado. Waxay kasoo kordhan waxaynu kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad ka hesheen muuqaalka, like noo saar, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.